Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a xildhibaano, wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan oo hadda xilalka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo weerar ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis ay ku saarayaan sidii xilka uga qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha, iyo arrimo la yaab leh oo ay ku micneeyeen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Wasiire uu ka mid yahay wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo cambaareeyay hadal maalin ka hor u jeediyey wasiirka arrimaha diinta oo awqaafta dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Robow, oo maalin ka hor meel fagaara ah ka jeediyey hadal la yaab leh oo baraha bulshada qabsaday, islamarkaana uu ku weeraray xarakada Al-Shabaab. Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Robow oo horey usoo noqday hogaamiye ku-xigeenka xarakada Al-Shabaab kana mid ahaa aas-aasayaasha kooxdaasi ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxa uu jeedinayay hadallo cuburin ah oo u jeedinaya warbaahinta iyo inaysan isticmaalin shacabka Soomaaliyeedba, kaasi oo loo yaqaano xarakada lagu yaqaanay xarakada Al-Shabaab. Khilaafka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cirka isku shareeray iyo waxyaabaha la isku haysta ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaaciyay hal fursad oo dahabi ah oo ururka Al-Shabaab ay haystaan iyo halkaasi fursad waxa ay tahay ayaan sidoo kaleeta warkeena ku eegi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay qorshe cusub oo dagaal oo lala gelaya xarakada Al-Shabaab, gudoomiye Cali Jeyte oo ku sugan magaalada Muqdisho, shirar goosgoos oo halkaasi ka socda, iyo weliba taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA iyo wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo shir qarsoodi ah ku yeeshay xalayto magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr oo ka soo baxay ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kaleeta, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa markii saddexaad ku guuleysatay kursigaasi kadib doorasho isreereeb ah oo ay soo gashay maalmihii ugu dambeysayba. Doorashadani ayaa labadii sanadaba ka dhacda gudaha dalka Maraykanka, waxaana ay ka guuleysatay naag kale oo madow ah oo lagu magacaabo Cynthia Davis oo iyadana loolan adag ku jirtay islamarkaana ka socotay xisbiga Jamhuuriga. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu ina soo gaadho muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga oo sii shargareeya oo Facebookyada iyo weliba Telegramka ku shargareeya barnaamijka si uu u gaadho asxaab badan. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo shaxbaxaysay khilaaf xooggan oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo tuhno laga qabo dhinacyada kala duwan, iyadoo weliba si weyn loo dhaliilahayay ra-iisul wasaaraha iyo weliba habdhaqankiisa. Mas-uuliyiin badan oo iskugu jira xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka ayaa ku cadaadinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii xilka uga qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dacwadan iyo weliba muushinkan ay ka keeneen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee loo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inay dabada ka riixayaan mas-uuliyiin kala duwan uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo ayagu u arka inuu Xamse caqabad ku yahay inta uu joogo kursigaasi, waxayna u arkaan inuusan ahayn shakhsi iyaga masiirkooda iyo weliba dabca iyagu ay leeyihiin ka jawaabi karaa, islamarkaana caqabad ku ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u soo marin magacaabistiisa iyo weliba la tashi uusan ka samaynin Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kaleeto waxaa iyadana soo baxaysa in ra-iisul wasaare Xamse lagu eedaynahayo inuusan aqoon u lahayn islamarkaana uusan mateli karin uusan qaban karin kursigan ugu sarreeya ee golaha wasiirada. Kursiga ra-iisul wasaaraha iyo weliba kursiga hay-adda sirdoonka qaranka NISA ugu sarreeya waa labada kursi ee muranka ugu weyn uu ka dhashay kadib markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay. Tan iyo intii labadaasi kursi ay soo shaabaxeenna waxaa cirka isku sii shareerahayay khilaaf xoogan iyo weliba dhaliilo loo jeedinahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo magacaabista labadaasi kursi. Waxaa isagana soo raaca oo si weyn shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo weliba siyaasiyiintu ay uga hor imaadeen magacaabistii Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Robow, taasi oo iyadu si gaara loogu dhaliilahayay ra-iisul wasaare Xamse oo isagu markaasi soo magacaabahayay golihiisa wasiirada. Dhinaca kale, Cabdi Saciid oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin kale ayaa dowladda federaalka usoo jeediyey inay xilka ka qaadaan wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Robow, waxayna ku micneeyeen inuu cuburin bilaabay uu ku bilaabay shacabka Soomaaliyeed, waana habdhaqan lagu yaqaanay xarakada Al-Shabaab, waasay hadalka u dhigaane. Waxa ayna si weyn uga biyo diideen hadalkii Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Robow ee amarka uu bixiyey ee ahaa warbaahinta Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dadka baraha bulshada ku qora wax ku qora inaysan isticmaali karin magacii hore ee Al-Shabaab, ayna uuna u bixiyey.
Magaca khawaarijta, waxayna ku tilmaameen in isaga laftigiisa uu yahay khawaarij, islamarkaana uu yahay shaqsigii aas-aasay soona maray madaxii ugu sarreeyey xarakada Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay in lagula xisaabtamo. Tan iyo intii la magacaabay Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow, waxaa soo baxaya dhaliilo waaweyn iyo weliba cadaadis la saarahayo ra-iisul wasaare Xamse oo lagaga dalbanayo inuu xilka ka qaado wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta, islamarkaana lagu tilmaamay kursigaasi inuusan u qalmin. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana ka hadlay culimo waaweyn oo Soomaaliyeed oo si weyn uga hor imaaday arrintaasi, kuna tilmaamay in dowladda federaalku ay abaalmarin u siisay nin dhameeyey in ka badan 10,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo rayada. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah culimada ugu waaweyn Soomaalida ayaa isagana si weyn uga hadlay, dhaliilayna dowladda federaalka habka ay u dhaqantay iyo weliba abaalmarinta ay Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow ay xilka ugu sarreeya ee arrimaha diinta iyo awqaafta ay ku siisay. Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow ayaa maalmo ka hor ka jeediyey goob fagaara inaan magacaasi la isticmaali karin xarakada Al-Shabaab, islamarkaana loo bixiyey khawaarijta, waana midda muranka ugu weyn dhalisay ee sida weyn ay mas-uuliyiintu uga jawaabeen. Dhanka kaleeto waxaa iyadana soo shaabaxaysay in Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow uusan hadafkiisii hore weli uusan ka tanaasulin, waxayna ka muuqatay hadaladiisa khudbadaha uu jeedinahayo oo si laciifnimaha ayna dhaliileen culimada Soomaaliyeed iyo weliba waxgaradka Soomaaliyeed, ayna u arkayaan in weli uusan hadafkiisii ka tanaasulin, balse ay isku dhaceen mas-uuliyiinta hadda ugu sarreysa xarakada Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa shaaca ka qaaday in ururka Al-Shabaab ay haystaan hal fursad oo keliya oo ah in ay isa soo dhiibaan, hubkana ay dhigaan, waxayna sheegeen in goordhow lasoo afjari doono, walow aysan sheegin saacadaha iyo weliba maalmaha ama bilaha ay qaadan doonto soo afjaridooda, balse waxaa socda dadaal la xoogan iyo weliba guulo waaweyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaadhayaan dagaaladii ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Deegaanadii dagaaladu ay ka bilowdeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Hiiraan intooda badan waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda, balse waxay iyadana dagaalo xoogan ay ka socdaan gobolka Galguduud oo isagana qayb ka ahaa goobihii ay ka curteen shacabka, kacdoonka shacab ay ka curteen ama ay ka bilowdeen, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu badan la geeyey. Maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan ayaa halkaasi ka socday, guulo waaweyn ayayna ka keeneen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, gudoomiye Cali Jeyte oo horkacahayey kacdoonkii shacab iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa tagay magaalada Muqdisho, wuxuuna shaaca ka qaaday in wejiga labaad ee soo afjaridda xarakada Al-Shabaab la bedelahayo, islamarkaana qorsho ka dhan ah xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarisay lagu qaadi doono ururka Al-Shabaab markii uu soo laabto. Gudoomiye Cali Jeyte oo lagu xusuusto inuu hadalla dhiirigelina uu ka jeedinayay furimaha hore ee dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weliba kuwa macawisleydana uu ku bixiyey lacaga tiro badan oo uu ku dhiirigelinayay, islamarkaana uu abaalmarin u siinahayay shaqsigii keena madaxa ururka Al-Shabaab iyo weliba xubnaha taranka in lagu abaalmarin doono in ka badan 4,000 ilaa 5,000 oo dollar, ayaa tagay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in shirar uu la qaadanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka, wejigii labaad ee dagaalka lagu soo afjaraya xarakada Al-Shabaabna la bedelahayo, islamarkaana qorsho ka dhan ah laysla qaadanayo oo ay ka midaysan yihiin maamulka gobolka Hiiraan, madaxda Hirshabeelle iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cali Jeyte oo tan iyo intii dagaalku uu bilowday dhowrkii bilood ee ugu dambeeyeyba ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, dhex socday ciidamada, hal maalin aan kusoo laabanin magaaladii iyo weliba xafiiskiisa, ayaa xusay in goordhow lasoo afjari doono inta badanna gobolka Hiiraan uu gacanta ku jiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna garanahayaan qaabka ay ula dagaalamayaan, ayna usoo afjarahayaan, islamarkaana ay ogaadeen awoodda ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa markii saddexaad ku guuleysatay kursiga aqalka Koongareeska oo marka labada sano gudahoodba lagu qabto gudaha wadankaasi, waxaana la tartamaysay islaan kale oo madow ah, islamarkaana lagu magacaabo Cynthia Davis oo iyadana ka socotay xisbiga Jamhuuriga. Loolan dheer oo ay gashay Ilhaan Cumar waxa ay qaadatay kursiga aqalka Koongareeska ee magaciisu uu yahay degmada shanaad ee Minnesota, islamarkaana labadii sanaba hal mar lagu qabta halkaasi. Islaantii la tartamaysay oo iyadana madowhayd ayaa afka ciidda ay u dartay, waxayna noqonaysaa markii saddexaad oo ay ku guulaysato kursiga aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo lagu yaqaano hadalla adayg iyo weliba in ay warbaahinta si weyn uga hadasho ayna difaacdo Afrikaanka iyo qadiyadda weliba Muslimiinta, ayaa hadda noqonaysa si buuxda labada sane ee soo socoto mid ka tirsan aqalka Koongareeska. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Barnaamijka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaano Allah.